Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xaaladda Itoobiya ayaa ka sii dartay, waqooyiga ayaa cirkas ku shareeray, TPLF ayaa soo dhaqaaqay. Xog horle ayaa nidii hayaa. Maqala waa laga soo duulay, Addis Ababa ayaa duulaan loo yahay. Maqala waxaa lagaga dhawaaqay gala dagaalka, gala, gala, gala dagaalka. Waa dagaal ilaa Addis Ababa ah. Waxaa warbaahinta la hadlay laba sargaal. Midi waa ninkii ah Jenaraal Tadhasa Waradheh oo raba dirayska inuu xidho, maadaama uu khabiir dagaal yahay, Itoobiyana muddo dheer ka soo shaqaynayey, jenaraal dhammaystiran oo magaciisa mudacmarina yahay, go'aaminta TPLFna ku ad adag yahay. Wuxuu yidhi: "Albaabadanaday soo garaaceen," buu yidhi, "waxaad ka dheeftaan baad leedihiin kooxda Addis Ababa joogtay," buu yidhi. Waa Jenaraal Tadhasa Waradhe. Wuxuuna yidhi waxay soo dedejinaysaa albaabka ay garaaceen in dalkuu dagaal galo. Sidoo kale xogta hadda Maqala iga soo gaadhay waxaa la sheegayaa inay taliska la iskugu yeedhay, lana soo bixiyey dabaabaad, lana arkayey calanka Tigrayga oo gaadi dagaal ka babanaya oo u socda dhinaca iyo gobolka Amxaarada. Dagaalku meelo badan buu ka qarxayaa. Afar furimood ayuu dagaalku ka qarxayaa. Nin khabiir ah wuxuu ii sheegay afar goobood inuu ka qarxayo, wakhtigii loogu talagalayna uu qarxayo. Afarta goobood midi waa gobolka Canfarta, midina waa Zobel, buuraha Zobel ee saddex geesoodka ee Amxaara, Canfar iyo Tigray isku xidha, oo ah meel istiraatiiji ah oy ka boodi karaan Tigraygu. Midda kale waa galbeedka Tigray, Humera ayaa la isla gelayaa, dam dam dam. Waa meesha Abiy uu boqolaalka kun maalin kasta geeyo. Sidoo kale koonfurta Tigray iyadana waa la ishayaa. Xaalku masalan ikhyaara isha si weyn halkan ugu haya. Sidoo kaleete Abiy Axmed laba tallaabo wuxuu qaaday Tigraygii ka cabaadisay, cabaad ka keentay. Horta bangiyadii Tigray hawada laga wada saaray, systemkii ku shaqaynayeen lacag lagama bixin karo, lacagii o dhan baa dhex fadhiya, wax ka saaraa lala'yahay. Nimankii Tigray oo lacagtii arkay aanan lana bixi karin, ka waran, waxay taagan yihiin: haddaaban Addis Abababa qabsanno, soo inagu systemka gacanta kuma dhigana dalka. War gaajadan ha fiirsanine, ka kaca baa laleeyahay. Jeebka ciidanka Abi waxa ku jira iyo koosharaha ku xisaabta baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la joojiyey miisaaniyaddii deegaanka Tigray oo la yidhi haddayba gacanta u gasho innagay nagu dilayaan. Miisaaniyaddina waa la kansalay. Dowlad deegaanadii markii loo fasaxay Tigrayga waxaa la yidhi cirkay ku laalanta. Getachew Reda waa baxsad asna. Wuxuu ogaaday inuu ka mid yahay madaxyaweynta TPLF, laakiin hadda ayna siyaasad ahaan isku mabda ahayn, Abiina uu waxba u keeni waaya intuu la joogo. Abiy buu hadda sanadku dhawaada joogaa, la taliyuu ka dhigay. Wuxuu islahaa Tigraygu dhex geli, Tigraygu xabadda ka bilaabi islahaa, Maqalay ka bilaaban bu islahaa, ciidanku dhex geli bu islahaa, saraakiishu dhex geli bu Abiy islahaa. Waxba uu ka keeni waa gudaha Tigray. Maleeshiyada xataa loo tababaray way carareen, Tigray bay u galeen intooda badan. Hadda asagii baa baxsada. Wuxuu ogaaday in la cuni doono oo la dhihi doono Tigray baa soo duulay, halkan adna noo fadhin soomo nimanka Oromada way dabeeca xun yihiin, ayadana waa gelaynaa. Amxaarada waa iyadana xabaddii weli sii wada, Addisaba xabadda ku ridaysa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khayr. Marka hore barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-ta barnaamijkaa ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, muuqaalka cadowga ayay guryahooda oogu geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan tegaynaa waqooyiga, gaar ahaan Maqalaan tegaynaa, caasimadda Tigray. Waxa ka soconaya, xogta Maqala iga soo gaadhay, Maqala waa dagaal. Dagaalku waa from Maqala to Addis Ababa. Yaa go'aamiyey? Debretsion Gebremichael, Genaraal Tadhasa Waradhe, Genaraal Getachew Gudine, Genaraal Gabre, maxaa dhahaade, war waa boqolaal, Genaraal Magbey, Genaraal Xaylu, Genaraal Yohanis, Genaraal Bayane. Raggii baa wada shiray. Waxay dhaheen meel la joogaa ma jirto. Laba Abiy ayagoo isku hayeen maalmihii ugu dambeeyay kusii wada shaqaynayeen, iyadoo uu burburay heshiiskii Pretoria, laakiin Tigraygu waxbay yar ilaashanayeen.
Miisaaniyaddii ka imanaysay dalka Itoobiya dowladda hal mar bay dowladda hagalaysay. Hawadaa lagu laalaaliyay, cirkaa idinka dhow. Waa kow, dhaqaalihii waad naga joojisay dalkii, markaa waxay ka dhigan tahay inaad Tigray dagaal kula jirto. Waa labo, haddana waxaaba la hagaray systemkii. Dadkii Tigray waxay bangiyadii ma shaqaynayaan baa layidhi, lacagihii lagama saari karo, mashiimihii way istaageen. Maxaa la sugi? Haddii gaajo lagugu dilay, ninka aad ka qureecan karta waa inaad gurigiisii aaddo, waa inaad Addis Ababa aadaan baa la yidhi. Tigrayow, wax isdhiibitaan lama jiro, la isma dhiibayaa la yidhi, laakiin waa la dagaalami. Abii maanta waa tabar daran yahay, Tigray iskugu sheekeeyeen. Horta Abii shalay casarkii diyaarado kiciyey. Diyaarado waxaa la arkaya hawada hal martay saa isula istaageen oo qiiq dabada kasii daayeen, toban toban isu dabamaraya hal mar, waf uu awooddiisa military cirka uu sheegayo. Tigray waxaan u sheegayaa, diyaaradaha Faana wax ka qaban waayey, diyaaradaha Owale wax ka qaban waayey, miyaa Tigray wax ka qaban? Idinka maa cadowtinimo inay lala dagaalami? Waa maya. Amxaaraba Oromo ma naxariisanin, laakiin waxba ayay ka qaban weyday, waxba way ka qaban weyday. Horta Maqala waxaa lagaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya. Tigrayna systemkii baa laga xiray, dhaqaalihina waa laga joojiyey. Waxaad falaysaan falaa la yidhi. Ayaguna go'aan waxay ku gaadheen tabari meelay dhigtaba inay dagaal galayaan. Ciidamadooduna hadda way dhaqaaqeen. Xogta rasmiga kama dambaysta waa. Sidoo kale goobaha dagaalku sida hordhaca uga bilaabanayo, nimankii danaakirada Canfarta ahaa horta hooggoodaa galay. Eritrea Tigray bay la socotaa. Xuduudka Canfarta iyo Eritrea way buux dhaafeen ciidanka Eritriyaanku, iyadoo hubka culus la wada rakibay. Tigrayguna dhankan ay ka galeen, bariga ayay ka galeen deegaanka Canfarta, dhanka bariga Tigray ayay ka tallaabeen, dhul badan bay isku ballaadhiyeen. Canfartii laba jaha lagaga furmayaa. Ciidanka Itoobiya Canfar ma difaacay, ma ku dhex dagaalamayaan? Canfar way ba'daan kuli iga qor. Canfar labay noqon doontaa, mid Tigray raaca, qayb Tigray raaca iyo qayb Eritrea raaca. Weli inta Eritrea raaci baa badnaan doonta. Eritriyaanku way ka faa'iidaysan doonaan fursadda dahabiga, wayna soo geli doonaan. Horta dhanka bariga waa lagu jabi doonaa, Canfar baana maran doonta. Danaakiradii la kari waayey ee maaragtay qoladan Oromadu ay u sacbatumayeen, bal waxay iska celiyaan. Sidoo kale dhanka Zobel, buraha Zobel, dhaqdhaqaaqyo ciidan baa laga soo sheegaya iyagana. Gaadiida calanka Tigray uu ka babanayo oo hubka altaleriga la jiidayo ayaa dhulkaasi lagu arkay. Waa Amxaaro iyo Canfar iyo Tigray halkaas ka galaan waayo. Waddada laamigaha oo jamhaddu ay jamhaduhu Faani ay ka dhurdayn jireen ayaa ciidanka Tigray lagu arkay. Amxaarana maanta waxay leedahay cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibka. Abiga darooriska ku dhameeyey Amxaaro, hadday Tigray wax ka qaadayaan, caanahay gabdhaha Amxaaradu soo lisayaan oo wiilasha Tigrayga ay siinayaan, biyahay la daba ordayaan. Walaalayaalow, idinkaa noo dhaamamayliin Oromo. Oromo gumaysigeedu waa kii ugu xumaaya dunida ka dhaca. Midaasna waa midaas. Sidoo kale galbeedka Tigray, dhinaca Humeera, ayadana ciidamada Tigray way kusii dhow yihiin, inkastoo dhowaan ciidanka Itoobiyaanka dhul badan laga qabsaday way ka qaxeen, kuwana laga qabtay. Haddana waxaa la leeyahay Abiy ciidamo badan halkaa maalmihii ugu dambeeyay ku daabulay iyo dhufays bay iskugu jiraan. Ciidanka Tigrayna amar waxaa la siinayaa saacadaha soo socda xabadda kurida ah oo hubka urursada. Bal ciidanka Humeera kusoo jabay xaggay mari doonaan? Suudaan xuduudka way xidhatay, mafaanay dhex marayaan? Waa kuwo ba'ay baan kuri, kuwaas waa kuwo ba'ay, ayagana way isdhiibi doonaan. Sidoo kale dhanka bariga, dhanka aan dhaho galbeedka, Alamata iyo dhankan maarata meesha maxaa gobolkan la dhaho Raaya, iyadana hawl baa ka taagan. Hawsheedu ma sahlana, cirka iyadana ku jirtaa, dhegta ku haya. Sidoo kale dhinacayo waxaan tegaynaa Addis Ababa. Addis Ababa howlo waaweyn ayaa laga karkarinaya. Oromo way shirtay, inkastoon weli war murteeda soo saarin. Oromadu waxay rabtaa hadday xaaladdu xumaato inay ku dhawaaqdo dowlad madax bannaan oo idhahdo OLA, Liyu Bolis, Maleeshiyo, gaal gaalalay, military, Oromo wixii ku jiray isdifaaca, yayna la qabsanin. Waa dagaal Itoobiya ay ku soo jabi doonto iyo dagaal labaad oo Oromo lagu jebin doono. Hadday Tigray aqli leeyihin, Addis Ababa markay yimaadaan Itoobiya ha kala diraan, yana waxba sugin.
Laysu yeedho, ha la dhaho waan heshiin weynay, qolaba maalin bay dadka baabi'isaa, intaabaa inoogu filan isbaabi'in, aynu intaa ku joojino. Heer barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsay. Gabahaan barnaamijkan intaa ayuu ku egyahay. Intaan mid lamid ku kulmi doono, waxaa idinka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.